Wasalaam ala rasuuli sal slam bacd. Waxaa maanta halkaan aan u taaganahay inaan duceyno oo halkan gudoomiye Cabdixakiim Cabaas Xaaji Imaan, gudoomiyaha hay-adda Almustaqiim, oo labada maalin naga xanuunsanaa. Waxaa haleelay cudurka coronavirus. Marka insha Allah tacaala carruurta agoonta iyadoo uu ku dadaali jiray ayaa halkaa u taagan maanta inay u duceeyaan. Marka insha Allah tacaala ducaan bilaabeynaa. Cudurka Allah ka dulqaado. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ku dhahay dembi dhaaf Allah ugu dhigo. Cudurkaas waa cudur safmareen ee ummadda Soomaaliyeed iyo dhammaan muslimiinta Allah ka dulqaado. Gudoomiyahana ku firay warjiya insha Allah tacaala.
Duceynayna gudoomiyaheena uu Ilaahay caafimaad taama noo siiyo insha Allah. Waxaan rajeynaynaa inuu ummadda Islaamka oo dhan Ilaahayna ka wada qaado.